Hay-adda wadaniga ee Soydafo ayaa maanta ka bilowday lacag qaybin toddoba magaalo oo ka mid ah degmada Sheekh. Mashruucan lacagta loogu qaybinayo ilaa 700 oo qoys ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay baaq, kaas oo ay ku sheegtay in dad gaadhaya ilaa 1,500,000 oo qoys ay ku jiraan xaalad bilaadantinimo. Qoysaska lacagta loo qaybinaya ayaa gaadhaya 700 oo qoys, waxaana loo qaybinayay lacag dhan $60,000. Cabdisalaan Cawke oo ah maamulaha mashruucan ayaa isagu ka warbixinaya mashruucan lacagta loogu qaybinayo.
Bismillaah. Hay-adda wadaniga ee Soydafo oo kaashanaysa hay-adda FAO ayaa waxay maanta xaggan ka bixinaysaa lacag ay ugu tala gashay sidii wax lagaga qaban lahaa baahiyaha bini'aadanimo ee ka jira Somaliland. Waxaan mashruucan wuxuu target garanayaa ama uu ka faa'iidaysanayaa toddoba tuulo oo hoos yimaada degmada Sheekh. Waxay shaqaynayaan muddo 6 bilooda. Marka dadku labay u kala qaybsan yihiin ka faa'iidaysanaya mashruuca kan: dad deegaanka u qabanaya, deegaankooda dib u dhisaya, sida baliyada inay hagaajistaan iyo inay biyo xidhan ay samaystaan, kabacdina ku faa'iidaya lacag bila ah. Bishii waxaanu siinaa dadka dhammaan ka faa'iidaysanaya mashruuca kan $70, ayadoo sidaas la mida ay jiraan dad kale oo aan shaqaynayn laakiin lacagta toos u helaya, sida dadka waaweyn, ciyaalka, dadka waalan, dadka dadyowga caynkaas ah. Guud ahaan waxaad ka faa'iidaysanayaa mashruuca kan 700 oo qoys. Bishii koowaad ayay iminka lacagtii qaadanayaan. 5ta bilood ee soo socdana insha Allah saasay u qaadan doonaan. Waxaan rajayn doonaa in xaaladda bini'aadanimo ee ka jira guud ahaan Somaliland uu wax badan ka tari doono lacagahan aan u qaybinayno, si habnololeedka bulshadu kor ugu soo kaco.
Qaar ka mid a dadka qaadanayay lacagta ayaa iyaguna ka dareen celiyey lacagtaasi ay u qaybinayso hay-adda Soydafo oo kaashanaysa hay-adda kale caalamiga ee FAO.
Waxa weeye annagoo ah tuulada Godayar oo ka shaqaynayna daagagii xaadxaadhka, waxa weeye oo ay noo dirtay hay-adda Soodaafo iyo FAO. Waxa weeye lacagtii ayaanu maanta, haddii allu yidhaaho, Sheekh ka qaadanay. Waxa weeye si wacan ayay u socotaa. Haddii allu yidhaaho markay noo dhammaatana waxaanu ku aadaynaa shaqadayadii iyo hawsheedii, dub ayaanu ugu noqonaynaa.
Si fiican baa looga shaqeeyaa. Aad iyo aad ayuu dadka, maxaan idhahday, lacag iyagoo noo keenayana u mahadsan yihiin. Annaga faa'iido badan bay noo leedahay. Dana iyagoo dhan baa ku jira. Biyo hadday noqoto iyo dhaqaale hadday noqoto iyo nooc walba hadday noqoto, way noogu hagaagsan tahay. Waxa weeye.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.